Caafimaadka madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump waa laga dayrinaya. Su-aalo badan ayaana la iska weydiinaya xaaladiisa caafimaad. Wax walbaa waxay bannaanka soo baxeen mar kale markii uu ka qayb galay shirka magaalada Davos oo dalka Switzerland ah. Shirkaas oo gacantiisa bidix la arkay dhaawaca ka muuqanayo, shaki badan ayaana arrintaasi ay keentay mar kale. Waxaana la isweydiiyey, maxaaladiisa caafimaad ayay wax ka jiraan oo liidata, mise sheekadu waa mala awaal oo warbaahinta ayaa loo tuuraya arrintan inay ku mashquulaan oo make upkii madaxweyne Trump gacanta loo marin jiray ayay sheekada ku kooban tahay? Shakigaasi iyo su-aashaasina waxay timid, sidaan arki doonno, kadib markii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay gebi ahaanba diideen inay bannaanka keenaan xogta iskaankii ama raajiyadii la saaray madaxweyne Trump. Madaxweynaha waxaa la sheegaa marka inuu aad u isticmaalo asbrinka. Ninkan waa 79 sano jir, laas da'da 80aadka ku jira, waxayna dadka qaar ay sheegaan khubarada caafimaadka suuragalnimada in dhigxinjirid uu qabo ama dhigxinjirow, taasi oo keenaysa inuu asbrinka adeegsado. Balse sheekada dhinaca kale ayayba u weecanaysaa oo afhayeen u hadasha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay tidhi madaxweyne Trump salaantaa ku badatay, sidaa daraaddeed marka la salaamo suulka ruuxa salaamaya ayaa halkaasi kusoo aada, dhaawacyaana halkaasi ka gaara, maadaama salaantii ay ku badatay, taasaa keentay bay tiri in dhaawacan intaan la eg uu soo muuqdo. Kadibna warbaahintu waxay yidhaahdeen, oo ma ninka bidax buu wax ku salaamaa? Midig baa lagu ogaa ninkan, inta la arkayana midig ayuu salaanta ku bixin jiray, ma bidix baa sheekada hadda loo weeciyo, salaanta bidix ayuu ku qaadaa? Kadib haddana way hadashay gabadhii oo waxay tidhi miis ayay gacanta kaga dhacday, sidaa daraaddeed dhaawaca halkaas ayuu ka soo gaaray. Intaas marka waxaad dareemaysaa in la qarinayo macluumaadka ku saabsan gacanta bidix ee madaxweyne Trump dhaawaca ka muuqanayo. In ka yar 4 ilaa iyo 5 toddobaad marka arrintan waa markii labaad oo la arkayo nabarkan uu kasoo muuqanayo gacanta madaxweyne Trump. Taasina waxay dhalisay su-aalaha iyo shakiga aadka u weyn. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayaa si weyn loogu faafiyey saddex ilaa iyo afar sawir oo gacanta madaxweyne Trump ah oo laga soo qaaday hadda intii uu ka qaybgalaya shirka magaalada Davos, xilligaas uu saxiixayay ama uu ku dhawaaqayay Golaha Nabadda Caalamiga. Inkastoo Golaha Nabadda ay dad badan aad u dhaliilsan yihiin oo waxay leeyihiin ninkan Qaramada Midoobay cusub ayuu doonayaa inuu sameeyo, waxaana uu yidhi xitaa haddii xilka la iga qaado golahan anigaa sii hogaaminaya. Dowlado badanna lacag ayuu ka doonaya markay kusoo biirayaan golahan. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay golahan ay bilow ay u yihiin nidaamka cusub ee madaxweyne Trump uu doonayo dunida inuu kusoo kordhiyo, Qaramada Midoobay laga hoos baxo, maadaama Qaramada Midoobay veto power lala adeegsanayo, Shiinaha iyo Ruushka ay joogaan. Halkan ayuu doonayaa inuu garta ku gooyo, dowladaha kusoo biirayana uu yidhaahdo amnigeena ama nabadgelyadeena ayaa la damaanad qaadaya. Aan soo laabano marka. Sawiradu waxay muujiyeen gacantiisa oo nabarkii uu sii weynaaday, make up la soo mariyey, xogaa yar baluugna laga dareemay, iyadoo ilaa calaacashana sheekada u badan tahay inay gaartay. Su-aalaha ka dhasha marka waxaa qayb ka ah in la isweydiiyey, ma kansar ayuu qabaa, ma sokor ayuu qabaa, maxay tahay sababta asbrinka u qaadanayo, ma shaqada wadnaha ayaa gaabisa, ma wareegga dhiigga ayaa yar, ma xinjirowgii ayaa sii kordhaya? Dadka qaar waxay leeyihiin kansarka dhiigga suuragal ma tahay inuu qabo? Waa su-aalaha ugu badan ee la isku weydiinayo baraha bulshada, taasoo keentay in shaki laga muujiyo xaaladda caafimaad ee madaxweyne Trump. In lagu mashquulo isaga oo sidaan laisu weydiiyena waxaa keenaya isagii ayaa dunida ku mashquulayo, marba go'aano ayuu soo saaraya sidaad ka warhaysaan. Sidaa daraaddeed marka madaxweyne Trump isagoo ka warhaya in aad tooshka loogu daarayo oo aad kaga fakaraya caafimaadkiisa iyo su-aalaha ka dhalan karaya, waa midda keentay in in ka badan hal saac uu khudbad uu ka jeediyey shirkii magaalada Davos. Ninkan oo 79 sano jir ah, waxaa kaloo la isweydiinayaa arrintu amay da'da tahay oo xaaladda ay kusii xumaanaysaa. Dadka qaarkiina waxay falanqaynayaanba muddaxileedkan in madaxweyne Trump uusan dhammaysan karin. Dhowaanna waxaa jirta, sidaan idinla wadaagay, raajiyo la saaray ama iskaan laga qaaday, laakiin Aqalka Cad way diideen in xogta madaxweynaha ay bannaanka ay keenaan. Madaxweyne Trump marka maxaa ku qasbaya inuu marba dhinac gacanta u taago, oo mar Iiraan uu soo aado, mar Venezuela, hadda uu leeyahay Kuuba ayaan nidaamkeeda doonaya inaan bedelo, maraakiib uu soo dhaqaajinayo, Ilhaan Cumar uu ku mashquulayo, ciidamadii ICE uu gudaha ku mashquuliyey ee dalka Maraykanka? Waxaa la yidhi ninkan saddex arrin ayuu ka cararaya, saddexduna waa saddex sugaysa. Waa tan koowaad, waxaa la sheegay inuu ka cararayo kiiska fadeexadda ee Jeffrey Epstein la yidhaahdo. Waa tan labaade, waxa uu ka cararayaa xaaladiisa caafimaad in bannaanka la keeno, oo haddii la ogaado waxa la isweydiin karayaa in laga fakaro bedelkiisa, iyadoo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha uu la kulmi karayana ee la iska wareysanayo. Iyo tan saddexaad oo iska dabaalinaya oo ah kacdoonka gudaha iyo halista dagaal sokeeye, maadaama ballanqaadyadii uu sameeyey gudaha waxba uusan ka qaban dhanka shaqada iyo waxyaabaha la midka iyo ciidamada ICE dhibaatada ay dadka shacabka u geysanayaan, wax ka soconaya Minneapolis iyo Minnesota iyo meelo kale, kuwaasoo muwaadiniinta Maraykanka aada loogu dhibaataynayo. Saddexdaasi waa saddexda madaxweyne Trump uu iska boojeynayo, taasoo keentay mar walba inuu marba meel gacanta ku taago. Laakiin wakhtiga ha dheeraado ama ha dhowaado, mar walba saddexdaani arrimood waa kuwo sugaya oo kusoo noqon doona. Madaxweyne Trump wuxuu wajihi doonaa cadaadiska Ra'yiga guud ee dadweynaha, waxaana suuragal ah midkood inuu qarxo oo ay noqotoba sababta uusan u dhammaystirin muddaxileedkiisa ama xitaa loo rido oo xilka laga qaado kadib doorashooyinka dhexe ee dhacayan bisha Novembar ee sanadkan.